Xisbiga mucaaradka ah Wadani laantiisa Finland ayaa casho sharaf u sameeyey qaar ka mid a maayaradii Somaliland ee maalmahanba howlo shaqo u joogay waddanka Finland. Kulankan casho sharafta ah waxaa kasoo qayb galay labada maayar ee Cabdishakuur Cidin iyo Ismaaciil Xaaji Nuur ee magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaabo. Sida oo kale waxaa iyaguna madasha soo buuxdhaafiyey bahweynta xisbiga Wadani laantiisa Finland, duqay, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga madaxda xisbiga Wadani iyo odayaasha Finland, waxaana yidhaahdeen:
Wafdiga sharafta leh ee maayarada inooga yimid dalkeennii Somaliland, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mudane Cabdishakuur Cidin, marka hore waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan casho sharaftaa ee aannu idinku talagallay inaannu idinku soo dhoweyno haddii aannu nahay laanta xisbiga Waddani ee Finland. Dhaqankeenna ayay ka mid ahayd haddii martii timaaddo inaynu sooriyeyno, soo dhoweyno, ee aynu maamuusno. Way ahayd martidu way badnayd oo kolley rag badanoo maayaraa socday. Haddaannu labadan maayar u yeedhnay, taa micnaheedu maaha inaanu raggii kala reebnae, kolley cudurdaar baa jira.
Inta labada maayar ee caaway nala jooga ayaan leeyahay soo dhowaada, Finland ku soo dhowaada, Waddani ku soo dhowaada.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa martida halkan inoogu timi ay nagala joogaan Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin, soo dhawow baanu leenahay, iyo maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa labada maayar, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Finland.
Maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ciddi, maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Helsinki, waddankan Finland.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda hadallo tusaale iyo kaftan halkaa ka yidhi labada maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin, waxaanay ugu horeyn u mahadnaqeen xisbiga Wadani ee casho sharafta u sameeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa anigu mar haddii aad casho sharaf noo samayseen naguna marti qaateen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin xisbiga Waddani aan mas-uulka ka nahay iyo mujtamaca aanu hogaaminaba inaan u bayaamiyo. Annagu waxaan nahay maayaro, waxaanu ka soo baxnay xisbiyo kala kaankaan ah. Golaha iyagu wuxuu ka kooban yahay saddex xisbi qaran. Golaha waxaanu ku matelnaa si siman baanu guddoomiye ugu nahay xisbi gaarma guddoomiye. Ummadda iyadana waxaanu ku hagnaa wixii naloo dhaariyey inaan ummadda iyada horumar iyo mustaqbal aan ugu baahi doonno.
Finland meesha la yidhaahdo iminka waxaanu joognaa 10 casho. 10-ka cashoba si runtii ixtiraam ku dheehan yahay oo qurux badan ayaan dadka ula kulmaynay, unala soo dhoweynayey. Mahad badan baanu u naqaynaa dadka magaaladii aanu ka nimi Turku iyo tan caawa aanu joogno labadaba. Waxaanu ku jiray kollay nolol annaga noo cusub oo 7 casho ayaa lixda nala kicinayey, sagaalka habeenimo nala soo daynayay sida askartii. Intaana waxaan haysto ugu badnaa waa dumar buu ahaa, taasaanu la sii yaabnayba.
Waxaa sidana loo xaqiijiyey casho sharafta xisbiga Wadani sameeyey ka maquurtay maayarada magaalooyinka Burco, Gabiley iyo Boorama oo iyagu laga casuumay laakiin aan kasoo qayb gelin. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Finland.
Dhalinya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhalinya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii.
Dharaartii la taage la dhibay calankeeni.
Soconno waxaynu isugu nimi ama ku qabanaynaa casho kulan soo dhoweyn marti sharaf ay nala joogaan laba maayir oo culus oo ka mid a maayirada magaalooyinka ugu waaweyn dalka Somaliland. Waa maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin, Ceerigaabo iyo Berbera. Waxaanu leenahay labada odayba ku soo dhowaada magaalada Helsinki iyo dalka Finlandba. Maalmay nala joogeen kolley meelo magaalooyin ka midana dalka way soo arkeen, laakiin Helsinki caawa ugu horeysa. Markaa soo dhowaada, xisbiga Wadani garabkiisa Finland ayaa cashadan iyo marti sharaftan iyo soo dhoweyntan idiin sameeyey, idinku talagalay inaynu soxog waraysanno oo idinku soo dhoweyno magaalada iyo xisbiga iyo laantana aad isbarataan ayay tahay ujeeddada looga gol leeyahay. Markaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba marka hore soo dhowaada. Odayaasha iyo madaxda laanta dad badan oo ka mida iyo haweenkuba waa ay ka hadli doonaan haddii Alla idmo, wixii kaga aadanna way ka odhan doonaan. Laakiin sida caadada inoo ah, maadaama aynu nahay dad islaama, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhrinayaa Sheekh Deeq. Deeq, falya tafadal.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Wafdiga sharafta leh ee maayarada inooga yimid dalkeennii Somaliland, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mudane Cabdishakuur Cidin, marka hore waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan casho sharaftaa ee aannu idinku talagallay inaannu idinku soo dhoweyno haddii aannu nahay laanta xisbiga Waddani ee Finland. Marka labaad waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa dhammaan taageerayaasha laanta xisbiga Finland ee xafladdan casho sharafta ah ee walaalahooda dalkii ka yimid ay ku maamuusayaan sida sharafta iyo qiimaha badan uga soo qayb galay. Mar saddexaad waxaan jecelahay anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan idin soo gaadhsiiyo, maadaama dalkii 2 wiig ka hor aan ka imid, salaan qiimo badan oo aan idinka sido guddoomiyihii xisbiga Waddani ahna musharaxeenna gudoomiyaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Cabdiraxmaan Ciro. Intaa waxaa ii raaca, kolley dhaqankeenna ayay ka mid ahayd haddii martii timaaddo inaynu sooriyeyno, soo dhoweyno, aynu maamuusno. Way ahayd martidu way badnayd oo kolley rag badanoo maayaraa socday. Haddaannu labadan maayar u yeedhnay, taa micnaheedu maaha inaanu raggii kala reebnae. Kolley cudurdaar baa jira, Ismaaciil Xaaji Nuur iiga dambayn doono u odhan doono. Hadalka badin maayo oo wakhtiga oo dheer iyo maayarada oo safar soo galay oo inooga yimid magaalada Turku, baryahana shaqa culus ku jira awgeed, waxaan jecelahay inaan soo gaabiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar Cabdishakuur Cidin oo xalay maraanu kaftamayna yidhi, mar alla kaftama kudhi, "Cabdishakuurow, aduu xafladdaa ma nagala qayb gelaysaa?" Haa yidhi, anigu meel kastoo tahay waa idinkala qayb gelayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Waxaan isagana si gaara u soo dhoweynayaa, annagu kolley reer galbeed baanu nahay oo beeraley baanu nahay. Beerta marka la beero ee ay soo go'day baxdo, midhaha ugu horreeya ka soo go'a midhaha kale waa ka macaan badan, waana ka qiimo badan yahay. Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah midhihii ugu horreeyey xisbiga Waddani soo saaro oo maayarka degmooyinka ee toddobada aynu ku leenahay ah oo midhihii ugu horreeyey Waddani u soo go'aya, soo dhowow baanu ku leenahay maayar, waananu kugu faraxsannahay, aadna waanu kugu haweynay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Hadalkana waxaan uga bixi doonaa marti sharafta iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta laanta inteeda kale. Shirkuna waa xafladduna waa inoo furan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee anigu hadal badan kole dii guddoomiye ku-xigeenka hadlay, odayaashiina qaar badan iga dambaynayaan. Anigu kelmadda keliyan odhanayaa waxa weeyaan soo dhoweynta labada maayar ee caaway nala jooga ayaan leeyahay soo dhowaada, Finland ku soo dhowaada, Waddani ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Faarax Maxamed Ducaale. Anigoo ah waxaan halkan ku soo dhoweynayaa aniga oo imanka idinku aa magaalada iga soo yar horeysanoo waddankii anna aan ka imid Khamiistii.
Martida halkan inoogu timi ay nagala joogaan Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ugu soo dhowaada magaaladan qabowga badan leh. Waa mid ay sugaysa oo ah idinku weliba kala soo kulanteen meel wacan. Waxaan inagu wanaagsanaan lahayd tan mid ka yar kulul annagoo idinku soo dhoweyno sida magaalooyinkiina oo kale. Horta waanu idinku salaamaynaa, salaanta islaamka ayaanu idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Waxaa noo raaca, aad iyo aad baanu idinku hanweynahay idin labadiinnan iyo inta kale ee caawa aan golaha idinla socotay aan golaha iiga muuqan. Intiinaba waxaanu ognahay sida aad dalka waxbeddel iyo waxqabad ugu samaysan baanu idinku soo dhowaynaynaa iyo raganimada Ilaahay idin siiyey. Soo dhowaada, soo dhowaada mar koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Xusbigan oo aad horena raggii aa uga mid ahaydeen, iminkana aanu intiina kala doonayna inaannu soo tashkiilinno, soo gelinno, waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Waa mid idiin furan idinka iyo inta kale ee ka maqanba. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaad ka mid noqotaan oo dalka sidaa ugu shaqaynaysaana ah haddii Ilaahay ka dhiga ugu shaqayn doontaan insha Allah. Waan idin soo dhoweynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa rag iyo dumarba, qaybtayada Finland iyo qaybaha iyaga kale nagu dhowe gobolladaba. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalka badin maayo, intii waa lasoo wada hadlay. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin, soo dhawow baanu leenahay, iyo maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo marti sharafta kale ee la socota, iyo dhammaan marwooyinka iyo midooyinka reer Finland ee halkan isugu yimi ayaan idinku soo dhaweynayaa. Laab furan baan idinku soo dhaweynayaa anigoo Deeqa Maxamed Aadan oo maanta guddoomiyihii matalaya, guddoomiye ku-xigeenkiina ah. Kolley hadalka idinku badin maayo, laakiin kolley markaan anagu xaggaa waddankii nimaado waxaanu nahay qurbo joog. Maanta ma garan waxaanu nahay. Kolley qurbuhun baa nala aragteen iyo barafkaa lasoo sheegay baa nala aragteen. Helsinkana insha Allah maalinta Salaasada oo la isugu imanayo Vuosaari, in alaalintii halkan joogana way usii sheegi doonaan dadka, ood insha Allah waddankii noo faahfaahin doontaan, aad nooga warrami doontaan. Waxqabadkiina aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allah halkaa maanta aan fadhino inaan mar kale fadhiisano insha Allah, annagoo xukunkii insha Allah haysano ku guulaysana annagu haddaan nahay Waddani. Waana mahadsantiin, waanaan ka baxaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa labada maayar, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Finland. Aad baanu idiin salaamaynaa haddaanu nahay reer Finland, xisbiga Waddani, gaar ahaan dumarka. Dee idinkaanu idinka fadhinaa warkii waxaa sidaan. Haddaanu nahay xisbiga Waddani iyo laanta Finlandna, dee runtii aad baanu idinku dheg taagaynay. Bal waxaad xagga maayarka Ceerigaabana waxaanu leenahay de bal adigu yaa.
Nala jooga martida inoo ah maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, maayirka magaalada Berbera Ismaaciil Cabdishakuur Maxamed Xasan Xidig, iyo odayaasha madasha fadhiya, garabka haweenka ee meeshan fadhiya, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan kaftame, xalay tole waxaan ku hadlaynay magaca jaaliyadda ee Turku baan ku hadlaayay. Waxaanan ahay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Turku, waana xisbiga keliya ee xarun kale kule waddanka ee jira. Markaa waxaan ku hadlayaa magacii xisbiga Wadani caawa ee laanta Turku. Sharaf ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo madashan quruxda badan aynu sameynay labada maayir. Waxaan leeyahay maayir oo markii horena anigoo guddoomiyaha Turkiga aan idigu soo dhaweynayay, maantana anigoo xisbiga aan idin soo dhaweynayaa. Sharaf iyo farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan casha sharaftan. Madasha halka fadhida waxaan aan uga sidaa salaan. Waxaan ka mid ahaa wafdi waddankii tegey oo xisbiga Wadani ahaa.
Madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani uu kow ka yahay guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed, aad bay idiin soo salaamayaan. Runtii reer Finland, gaar ahaan Wadani, aad iyo aad baad qiimo laydiga hayaa. Taasina waxa weeyaan dadaalka iyo hawsha aynu qabannay. Runtiina wax badanna waynoo harsan tahay, howl badanna waynu sugaysaa, maadaamaynu caawa aynu nahay dal dimuquraadi ah. Waxaa inoo sharaf ka ah inaynu maayirada faraha badan ee waddankeennii ka yimid ee shanta gobol inooga yimid, inaynu maanta maayiradeyni mucaaridkaee ugu cududa badnaa inaynu caawa sharaftan aynu ku soo maamuusno, aynu cashadan aynu samayno. Labada maayirna waa labada maayir ee ugu waxqabadka badan. Mar kasta waynu ku aragnaa telefishinada maayirka Berbera oo horumar fara badan sameeyey iyo maayirka Ceerigaabo horumar sameeyey. Ilaahay haydii fududay howlaha aad wadaan, insha Allah. Annaguna waanu xisbiga mucaarad ahaan Wadani waxqabadka aad ka wadaan goboladiina aad iyo aad baan idiina garab taaganahay, hadday tahay waddada Ceergaabo, hadday tahay howlaha kale ee qaranka aad u qabanaysaanee ka socda gobolka Saaxil. Waxaanu nahay xisbi doonaya inaanu dadka wax u qabanno, wayna naga go'an tahay. Aadna waan idiin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay, maayir,
Codku wuxuu gelayaa kamarada, dadku maqli maayo.
ku soo dhowaada waddanka Finland. Xafladan quruxda badan ee xisbiga Waddani soo agaysimeyna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waayo maayiradani waa maayiradii qarankeenna Somaliland oo dhan. Macaarid iyo maxaafidba inaynu sidan oo kale isku sharafno, inaynu isku soo dhoweyno, waa mas-uuliyad ina wada saaran. Marka haddaad reer Waddani wada garateen, aniga horta waa markii ugu horreysay xaflad sidan oo qurux badanoo Waddani ay soo agaysatay aan imaado. Farxadna way tahay inaan idinkala qayb galo. Aad baad ugu mahadsantihiin mas-uuliyadda aad garateen inaad isa saarteen, waayo xisbiyadu waa weel inaga wada dhexeeya Somaliland oo inaga wada dhexeeya, waa wax qaranku wada leeyahay, waa wax ummaddu wada leedahay. Markaa sidan oo kale macaarid iyo maxaafidba in laysku soo hor fadhiisto, la wada sheekaysto, maaha qasab in siyaasadun laga hadlo. Waa wax bulshada isku soo dhoweynaysa, waa wax aynu u baahannahay. Labada maayiro caawaynala jooga Berbera dee waynu wada ognahay oo waa ishii tuumbadii dhaqaalaha Somaliland. Ceerigaabo sideeda sidoo kale waa gobolka ugu weyn Somaliland, waa gobol qarankii ku dhan yahayoo dee dad kala duwan oo walaala ah ay wada degan yihiin, oo wuxuu yeelan karaa caqabadeedana wuu yeelan karaa. Marka aad baan ugu ammaanayaa maayir Ismaaciil Nuur sida uu ugu dabaasho, sida uu xaliyo. Koley waa meel gobol khilaafaad badan, koley odaytinimo iyo wuxuu ku xaliyaba waa kartidaad u leedahay, aad baanu kugu ammaanaynaa. Walaaltinimada iyo isku keenidda bulshaduna waxay keenaysaa marka dee ay dadku isku yimaadaan ka wada sheekaystaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba Finland, aadna waad mahadsantihin.
Cawil Cabdilaahi Xayd waxaa fadhiya odayaashaydii, cuqaashaydii, waxgaradkii, dhallinyaradii. Markaa maanta ku hadlimay magacayaan ku hadlaya, raalliga ahaada. Intaa haddaan ka tago, waxaan aad iyo aad u salaamayaa maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ciddi, maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iga raalli ahaada, Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan leey ku soo dhawaada Helsinki, waddankan Finland. Waxaan si gaara u salaamayaa odayaasha, waxgaradka, culimada, haweenka sharafta badan ee aynaan la'aantood isu nimaadnay, qurquruxda badan oo raggii hore dhaadhaafeen. Waxaan leey soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaan intaa ka tago, waxaan xusayaa Cabdishakuur Ciddi. Shalay waan joogay Turku, khudbaddiisii waan dhegaysanayey. Intuu hadlayey saaxiibadii waxay ku hadlayeen wuu qorayey, su'aalihii aan weydiinay wuu qorayey. 12 qof baa wax su'aalay, 12kiiba wuu qoray, jawaabihiina way u caddaayeen. Aad iyo aad ba maskaxda wanaagsan kaaga mahad celinaya. Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaan doonayaa arrin aanay odayadu ku xusin. Waxa weeyaan wuxuu joogaa beledkii ama degmadii ay ku aasnaayeen awowyaashayo Sheekh Saxaaq, dhammaan dadka Somaliland oo dhimi ka soo jeeda, meeshii ku aasnaa buu joogaa. Aad iyo aad baanu qalbi furan kugu soo dhawaynaynaa halka aad joogtaa awgeed. Maayirku wuxuu joogaa beled inagu qiimo badan, degmo inagu qiimo badan, gobolka Sanaag. Taariikhda Somaliland meel wanaagsan ayuu kaga yaallaa. Xabaalahana waad noo ilaalin doontaa biidmel. Waxaan ku faraynaa awowyaasha iyo xabaalihiidana Dad noogu dir noo ilaaliya, mushaharkana annagaa bixinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Suldaanku waa mahadsan yahay. Barnaamijkeeni guud ahaan gabagabuu taagan yahay. Kelmaddii ugu dambeysay qoladeena reer Finland waxaan rabay inaan kusoo dhaweeyo tafeeftiraha idaacadda Hillaac, Cumar Cabdinuux. Cumar, kusoo dhawow, waana kelmaddii ugu dambeysay reer Finland.
Walaa ulajeedadu waa in la arkuun bay ahayde. Ya magaranaysaa, waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa horta maayarada kulligood inta halkan fadhida iyo marti sharafta kale ee Finland maanta noogu timid. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa sida ugu quruxda badan ee islaamka loo soo dhaweeyo. Waxaa kale oo meesha yaalla, haddaan aanay jirin kafadda, laba kafadood haddaanay jirin, mar walba waxa weeye dimuqraadiyaddu ma soconayso. Marka insha Allahu tacaala mucaaradkuna in dimuqraadiyadda ay taabageliyaan, muxaafidkuna dalka ay dhisaan ayaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa anigu mar haddii aad casho sharaf noo samayseen, naguna marti qaateen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin xisbiga Waddani, aada u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood kusoo yaro ururiyo. Midna waa kaftan, midna waa tilmaam weeye. Mid waa tilmaam weeye. Waxaan doonaya inaan yaro caddeeyo aan ama ummadda aan mas-uulka ka nahay iyo mujtamaca aanu hogaaminaba inaan u bayaamiyo. Annagu waxaan nahay maayaro, waxaanu ka soo baxnay xisbiyo kala kaankaan ah. Golaha iyagu wuxuu ka kooban yahay saddex xisbi qaran. Golaha waxaanu ku matelnaa si siman baanu guddoomiye ugu nahay, xisbi gaarma guddoomiye. Ummadda iyadana waxaanu ku hagnaa wixii naloo dhaariyey inaan ummadda iyada horumar iyo mustaqbal aan ugu baahi doono. Cuqdad iyo foobiya laga qaadana maaha, maadaama goluhuba ka kooban yahay oo Kulmiya ku jiro oo UCID ku jirto oo Waddani ku jirto, kiina looga yeedhana laga marti qaadaba waan tegayna, waxnaan ka cunayna, wixii naloo dhiibana waa qaadana. Waxaan se doonaya halkaa inaan yaro bayaamiyo si aanu yaro qayaxo. Aniga iyo Ismaaciil Xaaji Nuur de waa tirsateen, waxaa tii waa Waddaniye. Waddani maa horteeda dowladdaan u shaqeynaa, adeegayaal baanu nahay, dowladdaanu dhabarka saarnaa. Waayo sistamkeenna dowladnimo ayaa caddaynaya in lala shaqeeyo oo si buuxda loo shaqeeyo dowladda. Suurtagal lama noqonayso oo macquulna ma aha inuu qofku isagu cid gaarada u shaqeeyo. Marka madaxweyneheenuna waa madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, wasiiradeenna waa wasiiradeennii, iyagaynu la shaqaynaynaa, iyagaynu toosinaynaa, iyagaynu hagaynaa, iyagaa la isgarab taagayaa, iyagaa madaxdeenniya. Annaguna waan la shaqaynaynaa, ama Ismaaciil ha noqdo ama kuwa kaleba ha noqdee, dhammaanteenba waxaan nahay adeegayaal u adeega dadweynaha u shaqeeya. Taa in la yaro qeexo la caddeeyo weya. Haddaan taalaan kaga gudbo, markii kaftankaaba maan raacinayaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag waa maxaa la rag waa dumar waa badhaadhihii, ragna waa dhibtii. Raggu dhibtiisuu ka sheekeeyaa. Maayarada markaan hoosta iska xansanno ee dee waa laisku wada kacsan yahay, leena nin walba waa la humaajinayaa. Nin maayarada ka mida baa riyooday, dabadeedna wuxuu yidhi, niyo waxaan ku riyooday iyadoo lay cadaabayo oo naartii laygeynayo. Dabeedna marka naartii soo hortaagay baa la yidhi, way kaa buuxda adiga naartii. Dabeedna hebeloo maayaroo kaa fadhiya ayaa yidhi, waranaa ka durkaya soo daaya. Horta mar hadday maayaradii kala baqeen, saaxiibka Ismaaciil Xaaji Nuur akaas ugu durkayo, anaa la durkaye, iska soo gelibadho shacbaa baqanina. Waxaan u sheegayaa meeshu naar maahe, waa xisbigii qaranka. Xisbigii qaranka waa xisbigii Waddani. Maadaama markaa xisbi qaranuu yahay, waa xisbi sharciyeysan Oo la wada og yahay oo cod ku soo baxay. Marka maaha naartiiye, waa xisbigii Ismaaciil oo waxbaa werwerin. Annaguna waa ka soo qayb galay marti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka halkan fadhiya ee xisbiga Waddani magaaladan Helsinki oo na soo dhoweeyey, casharaftana noo sameeyey, aad iyo aad baa u salaamantiin. Waa idin mahadnaqaynaa, waa salaamantiin. Intii aanu nimi carradanna, runtii Finland meesha la yidhaahdo, iminka waxaanu joognaa 10 casho. 10-ka cashoba si runtii ixtiraam ku dheehan yahay oo qurux badan ayaan dadka ula kulmaynay, nala soo dhoweynayey. Mahad badan baanu u naqaynaa dadka magaaladii aanu ka nimi Turku iyo tan caawa aanu joogno labadaba. Waxaana runtii xaflado badanna waan ka qayb gallay. Intii aanu joognayna waxaanu ku jiray kollay nolol annaga noo cusub oo 7 casho ayaa 6da nala kicinayey, 9-ka habeenimo nala soo daynayay sida askartii. Intaana waxaan haysto ugu badnaa waa dumar buu ahaa, taasaanu la sii yaabnayba. Dumar aan daalayn oo aan xiiqayn oo dabada naloo geliyey oo aan naga hadhayn oo isukaaya beddelaya oo midiba markaanu aanu malatanay noo ku dambaysa, marka qaar kale halka noogu naban. Runtii waanu la yaabnay, oo weliba islaamo waaweynaa badidoodu waan daalayn. Qoladan maayarada ay markaanu kaftanno waxay yidhaahdaan, adigu dee nala qarnimiyada waad naga weyn tahay, cabaar iska naso Cabdishakuur iyo ciidanka kaleba. Marka waxaan war nasan maaya, habartaasaan iska celinayaa. Nin nasanaya mihie inawada. Dabeedna iyagoo doonaya inay igu dhuuntaan oo yidhahdaan waa daallay, anna waan u diiday fadhigii. Waxay noqotay inaanu habraahun inaanu aan iska celinno. Runtii waxaa weeye arrin aanu la yaabnay aad iyo aad, karti badan. Meeshan waxaanu ugu nimi karti aanaan hor u arag oo la yaab leh. Wixii nala tusayna kolley wax wakhtigan la higsan karayo maaha, waa wax shaqadayadii ah wixii dalkii hiirlay, laakiin bal calalaqal inaanu wuxuun ka bilowno kolley qorshaha inoogu jirto haddii Alla idmo wixii suuragala. Waxaanu nala tusayna oo wax aad iyo aad aanu ula yaabnay oo fara badan, qoraal badanna waa naloo dhiibay, wixiina waa geynaynaa waddankii, wixi aanu ra'yi dee ku kordhin karnana waanu geynaynaa insha Allahu tacaala. Waanu dadaalaynaa inta awooddayada. Taa markaan ka soo gudbo, markaan la kaftamo caawa qoladan Waddaniya halkan joogta, dee waxay ahayd casuumadda horta shanta maayarneed inaan kala reebinaya isku kaaya dartaan. Haddii ay qoladii kale baqdayna inaad noo sheegtaan, waxba nooma idin sheegin. Kolleyba idinkubaa ka warhaya, laakiin haddii halkii intii aan hudheelka joognay aad noo sheegtaan, dee waxaan noolanahay warina keena saaxiibayaal, ilaa naartii geli mayne, aan israacno. Kolley qaar waana soo raaci lahayn saanu ku kalsoonnahay, qaarna inayna diidaan waa iska suuragal ba ay noqon lahayd. Soo baxun baa nala yidhi, sidii baanu ku soo baxnay. Aniga saaxiibkay oo isdaba soconnan baanu aragnay iyo qolyihii kale oo naga maqan. Marka waxaa weeye ninkan la yidhaahdaa maayarka Berbera, horta markii hore wuxuu ahaa raggii aasaasay xisbiga Waddani, wuxuuna ahaa wakiilkii u joogay Berbera, guddoomiyaha u ahaa. Runtii markii uu xisbigu ururka ahaa intaanu xisbiga noqon, raggii soo saaray buu ahaa. Kolleyba taariikh buu ku leeyahay soo saaristii iyo wakhtigaa wixii ka dhacay meesha, aqlabiyad fiicanna wuu kaga helay Berbera. Markan dambena dee siyaasaddu way isla rog badan tahay, haddii uu dhinaca cudbisna u leexdayna duruuf ayaa markaa keentay oo iyana ma sii foga, waa isla Berbera, waa Berbera. Marka iminka iida iminkana horta labada anigu de waxaan ahay, horta waxaan ka soo baxay Waddani. Mar dhow baan ka sheekeynayey markii aanu soo baxnay Kolay telefishinada ka daawanayseen oo nalooba diiday in nala dhaariyo kitaabkii qur-aanka ahaa oo aanu maxkamaddiina nala ka xidhay. Kolley waxaanu samaynay inaanu kitaabkii iska soo qaadanno oo masaajid ka soo qaadanno oo annagii isdhaarinno. Tii uunbay ku socotay, meel laga dhaafona waa la waayey. Mar labaadna waxaa la yidhi noo biiso, noogu celiyey, waa nugu celinay. Tiina sidii ba u dhacday. Marka kama aanu istaakfuranlaysan, anigu dee xisbigan ka soo baxay, laakiin iminka dee dowladda ka mid baanahay, degmo ballaadhan baan mas-uul ka ahay. Dadka ku noolna waa dad noocyo badana, xisbiyada qarankuna waa ku dhan yihiin, saddex xisbi qaranba. Saa uu saaxiibkay sheegayna, dee labadeeduba horta waxaanu ka soo jeednaa dowladda. Dee kuraasidii aynu ku fadhinay dee dowladda xukunta oo wasiiradaa xukuma, madaxweynaha xukuma. Ka sabiqi mayno, ka carari mayno. Waddani baa idin casuumtay. Haddii berito Kulmiyana casuumana, anagoo u tegaynaa, waxba nagama gelin. Haddii uu cudna casuumtana waanu u tegaynaa. Taasi waxa weeye xisbiyadii qaranka oo saddexdii ah, saddexdii oo isku dhanna waxba nala ku wada casuumay Kenya waanu isugu nimi. Telefishinada ka daawanaysan baan u malaynayaa in allaale intii kaftan iyo wada hadal ahaa wuuba Kenya nagaga soo dhammaaday oo aanu iyagoo dhan akhriyaynay, annagoo iska kontara isku ah oo iska horjeedna. Dee dadka dowladnimadu waa ka dhexaysaa, dalkuna waa ka dhexeeya, qarnimaduna waa ka dhexaysaa. Marka waxa weeye kolley qaar baa u qaadanaya haddii iminka halkana wax laga sheegay, iminka idaacadda wareegto, taa waaba doondoonayno, waa la doondoonayo. Annagu waxa weeye tii horena waa tii riday dowladdii hore, isla iyadii baa iminkana halka joogta. Horta ninkan in la qabto baanu doonaynayba, isaga waa raadinaynaba, isaga waa raadinaynaan u malaynaya. Waa la odhan jiray warbaashan waxay ka furan tahay tii hore horyaaltii, oo haddaad tii hore riday waad soo saartay, tanna ma inaad ridaad doonaysaa saaxiib? Marka isagana waxa weeye kolleyba adigu maxaafidba midhaa noqon maysid, mar walba macaarif baad noqonaysa. Markaan la yar kaftamo isagana intaasaan ku dhaafaya. Markaan u soo noqdo ninka kan la yidhaahdo ee ag fadhiya maayirka Berbera, horta haddii iminka Waddani ay ku guulaysato intikhaabka, kolleyba anigu meel fog baan joogaayo, ninka labada nina murashaxa ee u cudiyo maxaanku idhahdaaye iyo Waddaniba waa reer Berbera. Jaanis ii bannayn maayo, kolley isagaa iga dhowaanaya aniga Berbera. Ninkaa reer Berbera isagaa iga dhowaanaya haddii ay Waddani ku guulaysato. Soomaad garan, taa iyada shaki ma leh inuu iiga dhowaanayo, waan hubaa iyada. Laakiin maanta labadayaduba waxaanu nahay muwadafiin xukuumadda ka tirsan oo maayara ah oo golihii sidaa uu ka soo sheekeeyey uu u qaybsan yahay. Saddexda xisbi qaranba way ku jiraan, ummadda magaalooyinka deganina ummantiiba ka kooban yihiin. Dee kursiga waxaanu u fadhinaa dadkoo dhan iyagoo isku duuban oo isku mid ah inaanu u xaqsoorrana, dee Ilaahay baabna weydiinaya, waanu ku khasbannahay inaanaan odhan kana halkeera iyo kana halkeera. Kitaab qur-aanana kolley gacantaa naloo saaray, khatar baanu iskaga jiraa. Ilaahay inuu naga badbaadiyana Ilaahay baanu weydiisanaynaa, waayo ummadda dee dalka leh oo dhan baanu odayaal u nahay. Taana runtii saasaanu u fahamsannahay. Wakhtiga electionku yimaado iyo intikhaabkuna, dee nin waliba warqaddiisa meesha uu ku ridayo isagaa yaqaan, mushkulo maaha. Ya isagii iyo Ilaahaysa iyo qalbigiisa dee isagaa og. Kolley annagu ka carari mayno cid kastoo noo yeedha iyo cid kastoo nacasuntaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saaxiibadayo. Haddaanu caawa ku noqonnona waxaanu leenahay war waa khaldanteena, ha laydinku celiyo baasha, mar labaad baanu idinku celinaynaa baanu leenahay. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Dalkiina waxaanu kaga nimi annagu nabadqab iyo guul. In yarun baan idin raacinayaa. Had iyo jeeraale waxaa marka wax yaroo khilaaf yimaado waa laysu adeegsadaa, dee saxaafadda iyo telefishinada iyo waxaasaa ka daawataan. Dadka qurba joogga ayna fobiyu ka qabaa runtii. Berdhow London baan tegey, Shafiil magaalada la yidhahdaan tegey. Habluhu iyagoo midaysan reer Shafiil oo dhan waxay yidhahdeen war idaacadda cayda ka socota iyo telefishinka hanala ka baktiyo, hanala ka daayo. Ya Oo aad baan uga xunnahay bay yidhahdeen, muraardilaac baanu ka nahay. Waxaan yidhi waxbaa ku dhegtaaginaya ayaa dhow iyadoo dantay baa arki doontaane sida shamaca iska ururtay idinku, laakiin waa gartiinoo muddada hadday waddanka ka soo maqnaydeen. Marka buuq yar kacoba waxaa onaysaan maantay meesha kharimaysaa ama waa la isdilayaa ama dhibaataa ka imanaysa. Marka runtii iminka waxaan ku arkaynay internetka khilaafaadkii waa la xalilay baarlamaanka dhexdiisa ka socday. Marka waxaan idiin sheegaynaa wax kasta oo problem oo kaca markiiba ama waayeelku ha guurtidu ha xallisho ama waxgaradku ha xallilo ama waxdhaqameedku ha xallilo, waa wax iska xallilmaya. Nin walbana waa ku dhegan yahay dalka iyo dowladnimada, waa loo midaysan yahay, waana lagu dhegsan yahay. Laakiin kursiga dee waa la isgarbinaya, waa la isriixaya, mushkilad maaha. Ninkii Ilaahay u qorayna cidna uga taageeri mayso. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dalkii baa u maqantihiin, halkana u joogtaan, aad iyo aadna waa ugu ammaanantihiin. Runtiina markaanu annagu eegno dalkan dadkiina jooga, waxaanu aada u qiimaynay intii aanu idinla joognay dad urursan oo dhisan oo kolley Yurubta kale dhul aanu tagnay, carrada Ingiriiska aad baa u dhaantaa. Dadkiina wax joogaa Ingiriiska, ciidda iyo carradaas dee boqolaal kun baa jooga, misna khilaafkeeda iyo barnaamijkeeda waa cirka weeye, badiduna dhibteeday leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu idinkoo midaysan oo dalkii iyo dadkiiba u maqan, waan idin ducaynaynaa, waxaanu leenahay guulaysta, annagana noo sii ducaynaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintii uu ka hadlay maxaan ku hadaa guddoomiyuna waxaan unahay maayiradii kaloo meeshii ka maqan iyo annagii oo nimi, dee wuuna ka kaftamay saaxiibkayna. Waxaa weeye naartii ku dhici maynaa, annagu Waddani baanu caawa joognaa, iyadana na casuntay, qoladana waa ugu celinaysaan hadday diyaar yihiin. Waa salaamad.
Inoo caawa halkay nala joogaan maayiradii ka mid ah maayiradii ugu cuslaa dalka ama ugu miisaanka cuslaa. Maalmo badan oo kale dhimanna way nala sii joogi doonaan, kulamo badanna way yeelan doonaan. Waynu soo dhaweynaynaa xisbi ahaan iyo laan ahaanba, waynuna wareysan doonaa kolley si gaargaaraynu wareysan doonaa wixii arrimaha iyo meeshay wax marayaan oo dhanna, iyagana waan warrami doonaa wixii xoga. Waan uga mahad celinaynaa kolley waktigooda qaaliga ayna siiyeen in caawa inoo yimaadaanoo halkan ay nala joogaan, wakti nala qaataan. Barnaamijkeenina guud ahaan intaas kolley inoogu xidhan yahay. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin dadka kasoo qayb gala oo dhan, waa idiin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somaliland dhalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii nabadda.